Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay mudaharaadada ka socda dalka Jabuuti iyo weliba dhacdadii buuqa iyo sawaxanka ahayd ee Sabtidii shalay ka dhacday golaha wakiilada Soomaaliya. Gudoomiyaha UCID ayaa sheegay inay dhammaatay wakhtigii kalitalisnimada lagu maamulayay dalka Jabuuti, waxaanu madaxweynaha ugu baaqay inuu ku adkaado ku dhaqanka cadaaladda, sidoo kalena khayraadka dalka u dadejiyo bulshada.
Waxaan leenahay madaxweynaha, cadaalad samee. Waqtigii absolutism way dhammaatay, waqtigii magtaay dictatornimadu way dhammaatay. Waxaan leenahay aanu maalintii number markuu lahaa mar afraad baan ordaya, waxaan orod waxaad afraad ka shaqaysaa si dadka aad u daadejin lahayd khayraadka aad u daadejin lahayd oo dadka oo dhan uu gaari lahaa khayraadka Jabuuti. Laakiin gacan maroojis iyo magaranaysa cadaadis horaa lagu maamahay oo la yidhi wuxuu nin walaala ku dhaamo la waa. Maxamed Siyaad Baraa soo marnay, Ina Ilebana soo marnay, Sakasekaynu soo marnay, name it, all that absolute ma soconaya, absolute dictator ma soconaya. Waxaan leenahay aakhiradaada, aakhiradaada ka shaqee. Waa la isweydiinaya, kayf xakamta yaa lagu oranaya aakhiro, kayf? Wallaahi billahi. Marka Ilaahay ka baqbanayno, Fu'aadna soo daaya, xuquuqiisa soo siiya ninka pilotka ah, jeelkana inaga hagaajiya. Jeel horaa naanees la baxo layidhi jeel Ogaadeyne, yaan kan la odhan waa jeel Ciise, yaan la odhan, isna inaga hagaaji baan leh jeelkana.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa dhinaca kalena sheegay inuu bogaadinayo tallaabadii buuqa iyo sawaxanka dhalisay ee xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ay ka sameeyeen khudbadii madaxweynaha Soomaaliya ee furitaankii kalfadhigii toddobaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Mudane Faysal Cali Waraabe waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid xildhibaanadu ku muujinayaan inay dalka leeyihiin.
Baarlamaankii Muqdisho waan tahniideynay maanta sininkii isaga celiyeen, way iska celiyeen, waxay tuseen inay dalka leeyihiin, way ku fooriyeen. Ya marka waxaan leenahay gacan baan idii taaganay, waan tahniideynaya.
Hadalka gudoomiyaha UCID ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay dalka Jabuuti ka socdeen mudaharaado ka dhashay muuqaal argagaxa tuuli dhexdiis kaga soo duubay Fu'aad Yuusuf Cali oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada cirka ee Jabuuti, kaas oo sababay in shacabku ay mudaharaado ku dalbadaan in si dhaqso ah loo sii daayo sarkaal Fu'aad. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.